Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka oo kaashanaysa Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee King Salmaan ayaa ka furtay gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle ee qaybinta raashinka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ugu tala gashay in la gaadhsiiyo bulshada ay abaaruhu saameeyeen. Waxaana munaasabadda daafurkaasi kasoo qayb galay barasaabka gobolka Hawd, xogayaha, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowladda hoose ee magaalada Balligubadle, isuduwaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ee gobolka Maroodijeex. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Yuusuf Daa'uud, isuduwaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ee gobolka Maroodijeex, waxaana uu ka warramay munaasabadda daafurka deeqda raashinka ay soo bixisay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee laga daafuray gobolka Hawd, gaar ahaana magaalada Balligubadle, iyadoona la gaarsiin doono deegaanada kala duwan ee hoos yimaada.
Halkan aan maanta joognaa waxa weeyaan gobolka Hawd, gaar ahaan degmada Hawd, Balligubadle. Gudoomiye, waxaanu idiin wadnaa, haddaanu nahay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka qaranka, raashin oo gobolka ah oo 900 oo qoysa oo ay soo bixisay hay-adda Amiir Salmaan, aanu soona marisay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka qaranka. Halkaasaanu maanta idinku guddoonsiinayno 900 oo qoys raashinkood, saasoonu soo qaybinay degmooyinkii kale, Habaasweyn, Bale Cabale, Sayla, Cunaqabad, giddi intaasina waanu soo siinay. Halkan goobtan u dambaysa eenu ku guddoonsiinaynaa waxa weeye xaruntii Balligubadle ee gobolka Hawd. Gudoomiye, waad naga guddoomaysaa 900 aanu soo waanu dhammaynay, sidaasay nagaga dhan yihiin.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooga uga mahadnaqay maamulka gobolka Hawd, ugu horeeya barasaabka iyo xogayaha gobolkaasi, waxaana ay soo dhoweeyeen deeqda raashinka ay soo gaadhsiiyeen hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranku.
Maanta waxaan joognaa waa Balligubadle. Waxaan qaybinaynaa raashin naga soo gaadhay hay-adda kaydka qaranka iyo aafooyinka. Waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay markaas inoo garab taagan tahay. Markii koowaad iyo markii labaad maaha, intaan abaaruhu ay jiraan intay gurmad soo fidisay. Kolley kuma filno dadka, waxaan rajaynaynaa inuu way arkayaan iyaga laftoodiiyo, insha Allah inay intaa kasii badin doonaan. Ilahayna waxaan ka baryan inuu abaaraha inaga soo jebiyo, inaga baahi yeelo biniaadanka loo baahanayo, isagaa had iyo jeer loo baahan yahay.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa Boqor Salmaan. Markii u horreysay maaha, mar kastoo ay dhibaata dhacdaan ba abaar jiraan, barbarkaygay taagan yihiin Sacuudigu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkan waxaa taagan hay-adda Night Four oo ayaduna si fiican noola shaqaysa oo mar walba barbar taagan, wixii loo soo dhiibana soo gaadhsiisa. Barasaafka gobolka Axmed Yaasiin, ciidamada qalabka sida ee shaqaynaya saacadda oo 4tii galabnimo aan hadda shaqaynaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo dhammaan dadka dhibaataysan. Iminka halkan waxaan ku siinaa soo guurtadii abaaraha ka soo guurtay ee banka taalley ayaa hadda saacaddan aanu qaybinaynaa. Gelinka horena waxaanu qaybinay dadkii deegaanka.
Halkan waxaannu kala wareegnay deeq raashina degmada Sayla 360 qoys, guud ahaan gobolkana 900 oo qoys, taasoo ay ugu deeqday waxa weeye Boqortooyada Sacuudigu, Boqor Salmaan, dadka tabaalaysan ee abaaraysan, soona marisay hay-adda NADFOR. Dadkan deeqda raashinkaa loo qaybiyey waa dadkii soo guurtada ahaa abaaro ku dhufteen, dadkii jilicda sanaaba isugu jiraan. Dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay wax u dhiibana waxaannu faraynaa insha Allah inay sii horumarsadaan.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland,